Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada AMA Associates. Maanta waxaan sharxaynaa strategic capability. Strategic capability waa xeeladaha la tilmaami karo ee uu leeyahay shakhsi, urur ama dal. Xeeladahaas ama awoodahaas oo si habsami leh lagu dhaqangelin karo qorshooyinka la doonayo in lagu hanto ahdaafta guud ee la cayimay, laguna guulaysan karo in libin laga gaaro tartanka suuqa. Haddii aynu qeexno awoodda istaraatiijiyadeed, waxaa hoos imanaya laba qodob oo aad muhiim u ah inaynu fahamno. Qodobka koowaad waa resources, waa khayraadka. Qodobka labaadna waa competencies, kartida, aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha weeyaan. Resources, khayraadka, haddaan sii falanqeyno, waxaa ka mid ah hantida muuqata sida raasamaalka maaliyadeed, hantida maguurtada ah, shaqaalaha, teknolojiyadda iyo hantida aan muuqan sida magaca dhaqangalay iyo sumcadda ganacsiga. Kartida maamulka iyo shaqaalaha waxaa ka mid ah xirfadda gaarka oo ah ganacsiga, aqoonta iyo sirta ganacsiga awoodda u siinayso inay ka duwanaadaan ganacsatada kale. Labadan qodob ayaa gundhig u ah in libin laga gaaro tartanka suuqa, islamarkaana lagu guulaystaa hanka iyo hamiga ganacsiga. Haddaba, si aynu u qiimayno heerka aan ka taagannahay khayraadkeenna iyo kartideennaba, waa inaynu isticmaalnaa labada aragti ee caanka ah ee loo yaqaano SWOT analysis iyo value chain analysis ee lagu ogaado awoodaha inoo gaarka ah. Haddaanu eegno SWOT analysis, wuxuu ka kooban yahay strengths oo ah awoodaha, weaknesses oo ah dhaliilaha, opportunities oo ah fursadaha iyo threats oo ah caqabadaha. Value chain analysis haddaan eegnana, waa silsiladda qiimiga inoo leh. Waxay u kala baxdaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa primary activities, qodobka labaadna waa supporting activities. Primary activities waa howlaha ahmiyadda u leh ganacsiga. Howlahaasi waxaa ka mid ah inbound logistics, oo ah agabka soo galaya ganacsiga inuu si hufan u gaadho qaybaha wax soo saarka. Operations, oo ah habsami u socodka howlgalka ee qaybta wax soo saarka iyo in si wanaagsan loo maareeyo. Outbound logistics, oo ah agabka dibadda uga baxaya ganacsiga in si wanaagsan loo xafidaa lana gaarsiiyaa macaamiisha loogu talagalay. Marketing and sales. Marketing and sales waa suuqeynta iyo iibinta wax soo saarkeenna iyo macaamiisha oo la soo jiito. Waxaa iyaduna meesha ka marnayn inaan bixinaa adeegyo dheeraad ah, kuwaasoo imanaya goorta aan macaamiisheennu wax ka iibinno kadib, sida damaanadda oo la oofiyo. Haddii aynu eegno qodobka labaad, supporting activities, waxaa ka mid ah procurement process, oo ah habraaca u sahantegidda wax soo iibinta, sida agabka, badeecada iyo adeegaba. Technological development waa howlaha daaran horumarinta iyo naqshadaynta wax soo saarka iyo sare u qaadidda teknolojiyadda. Human resources, oo ah habraacyada shaqaaleynta, tababarada iyo u gogol xaaridda in la helo shaqaale iyo maamul taya leh. Infrastructure, oo ah kaabayaasha dhaqaale, kuwaasoo aan kusoo koobi karno howlaha quseeya in la helo qorshe la fahmi karo, maaliyad ku filan in la taabageliyo qorshaha aynu dhigannay iyo maamul iyo shaqaale u dhisan fulinta qorshahaas. Haddii aan soo koobo, strategic capability ama falaaqaynta iyo garashada awoodaha istaraatiijiyadeed waxay lafdhabar u tahay guusha ganacsiga iyo libinka gaadhidda tartanka suuqa, iyadoo la kasbanayo kheyraadka gudaha, la dhisayo kartida asaasiga ah, lana kobcinayo dhaqanka hal abuurka. Waxaa si fudud u kobcaya jawi ganacsi oo firfircoon oo uu yeesho ururka.